Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caaisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, dad kala lumay baa layiri arrimaa kala geeye. Asxaabteyda, saa ogtihiin, horta muddo 2 bilood ah waa ka maqnaa YouTube-ka. Waxaan ku maqnaa iyo meeshaan ku maqnaa wax walba aan ka dabageyn doonaa insha Allahu tacaala. Videoyaal aada ugu bogi doontaan baa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Videogan gudihiisa waxyaabo aan soo sameeyey oo Africa sababta u aaday iyo waxyaabo aan soo sameeyey baan idin tusi doonaa oo in kaga sheekeyn doonaa. Waxaan soo sameeyin waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. So asxaabteyda, inta hore noogu xirneed, welcome. Inta hadeer maanta ay kow u tahayna, nagu soo biira, subscribe noo saara. Familigan aan waxba qarsanin, aan secretka lahayn, nagu soo biira idin leeyahay. Asxaabteyda sharafta leh, dadka maxaa la dhahay meel allaale meel kasta iga soo text gareynayay, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, Messenger ha dhihin, meel kaste waxaa waa "Caaisha halkee ka baxda? Caaisha ma noosha? Caaisha?" Aada u mahadsantihiin dadka iga walwalaya, dadka maxaa la dhahay ijakimaayo. Guys, aada idin jeclaasaa ii jeceshiin si ka daran anaa idin jecel. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxaa idin wadaa? Waay maanta waxyaaba ah idin wado, kaale iska arag yaa, kaale iska arag guys. Soo dhawaada, soo dhawaada. Horta gambarkiina soo qaata. Waxaan ku maqnaa baan idin sheegi insha Allahu tacaala. Asxaabteyda sharafta leh, horta marka hore waxaa idin leeyahay Ramadan kariim. Ramadaanku waa dhammaaday, iidaa soo dhow hadeer. Dharkeena iida iyo wax walbana waan soo gadanay insha Allahu tacaala. Waa idin tusi doonaa dharka iida aan kasoo gadanay Africa. Horta Africa waxaan kasoo istaagnay shalay subaxii, may astaqfirullah, shalay may daraata maqribkii. Shalay waxaan seexanay Chicago. Saa ogtiin borta, aniga waxaan jeclahay magaaladeyda markaan ka baxaayo diyaarad kama qaato, gaarigeygaan qaataa. Chicago maadaama ay 3 saacadood noo jirto, Chicagoan ka duulnaa. Gaarigeenan waxaan dhiganaa airportka, airportkaan dhiganay, halkaasaan ka baxnay. Markaan soo laabanana airportkan gaarigeena kasoo qaadanay, hoteelkaan tagnay, habeena halkaas soo seexanay maadaama aan daalanayn. Dee caruur iyo safar waa ogtihiin guys, waa idin tusi doonaa rafaadka iyo silaca diyaaradda dhexdeeda caruurta markaa wadatid. Wax walba waa idiin soo duuba, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha caruurta wato oo safarka galaya oo waxyaabahaas inaan uga faa'iideeyo aan usoo duubay, waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allah marka waxaa u bahalkiyeenaynaa waxyaabihii aan idiin waday oo quruxda badnaa oo aan rabay inaan idinla share gareeyo insha Allah. Waxaanoo dhan waa buugaag guys. Buugaag waxaa waaye casri ah. Sawiraanta sanadkaneeto kale markaad sawiraan gashid, dee sawir caadi oo waraaqada ma soo qaadanaysa, buug asagoo ahaa lagu siinayaa, buuguu ku print garaysan yahay. Marka insha Allah waxaan ka dabageyn doonaa sababtaan u aadnay Africo iyo waxyaabaha aan soo qabsanaynay insha Allahu tacaala. Soo dhawaada gabdho. Gabdhaha ficayga ah, horta waxaan jeclaa aniga gabdhaha ficayga ah inaan la sheekaysto oo maxaa la dhahay toole waxyaabo badan waxa anigu ku faa'iidanaya inaan u sheego. Sideedoo kale haddaa garoob tahay, adoo garoob ah oo caruur haysatid, haddaad nin soo guursatay oo aa istiri alla Ilaahay, mase waxaa joogtaa Yurub mase waxaa joogtaa Maraykan, cid family kuma joogto, caruurtaadii adiga besaa joogtaan. Marka waxaad go-aansatay dee aroosii waxaas maxaan ka dhiganaya, qof weynna waa aha, caruurna waa haystaa, alxamdulilah. Meherkaaga yarkaa dhakab iska siisatay. Marka insha Allah safar markaa gashidoo kale Africa oo kale aa aadid, waxaa samaysan kartid oo aad aroos xitaa uga maaramtid baan idin wadaa insha Allahu tacaala. Africa waa aadnay. Markaa aadnay waxaan go-aansanay maadaama aana ani asaga aroos aana dhiganin oo waxayna marka hore meher le ahayd, dhalinyaro waa asagana weligiis wax ma soo guursanin. Aniga waan soo guursaday oo taash waan soo gashtay oo experience waa u leeyahay, laakiin asaga weligiis waxaas muusan helinin. Marka maadaama ay saas tahay oo familkana aan aadnay, wallaahi familka xitaa ma ahayne, magaalada hooyaday ay joogto waaba ku maxaa la 4 beri bis markaan joognay, dabeel iyo qorax iyo silac waa la qabsan weyna. Calaa kulli xaal waa kasoo tagnay meesha. Hadda sawiraantani adduunkani arooskan aan ku dhiganayno waa magaalo la dhaho Awaasa. Okay, Awaasa la dhahaa, waa caasimad oo waa caasimad ku-xigeen guys. Caasimad ma ahan, waa caasimad ku-xigeen sida Celdooreed oo kale oo Kenya ee u tahay Ethiopia Awaasa u ah. Marka guys, magaaladaasaan tagnay. Magaaladaas markaa tagnay waxaan sameeyo dhan baa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirto sanadyadan sawiraan waxaa soo baxda buugaagaas dee lagu print gareynayo oo maxaa la dhahay tole buugga dhan ma jeexmaayo, pageka waa ujeedaan, wax oo waraaqad ma ahan, Buugga naftarkiisa lagu print gareeyay. Waxaa ujeedaan, waa idin tusi doonaa. Waxyaabahan baan rabnay inaan samaysano dee, maadaama aan aroos samaysanin. Meel baan tagnay, waxaan kiraysanay taashash. Aniga saddex taash, asaga saddex suit iyo hal, maxaa la dhahay, dhaqanka Itoobiyaanka, dharka dhaqanka Itoobiyaanka ah. Waa idin tusi doonaa soo quruxdan kusoo baxnay. Inkastoo cayilanahay oo cayilkaas ciil uu igu dilay, cayil baa i cilcile, guys. Inaa iska dejiyo waa hadda kadib waa iska shaqeyn doonaa. Waa ogtihiin dee dhowr sano isku xigta inaan ilm iska daba dhalay. Way adag tahay marka inuu hilibka kaa dhaco haddii aad iska daba dhaldhalaysid, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, waxaa la dagaalami doonaa hilibkan iyo cayilkan. So guys, meeshiiyaan tagnay waxaa waaye wax full package la dhexaa jirto. Nairobina inay jirtaa umaleeyaa, gabdho, Nairobi inay jirtaa umaleeyaa. Haddaad aroos dhiganin oo Yurub mise Maraykan aad joogtid oo waxaaga meher iyo wax yar aa dhac kala siisatay, oo sideedoo kale dee caruur aa soo dhashay oo, maxaa la dhahaa, wax yar oo dhac soo kala siisatay, Africa aad u socotid adiga odaygaaga, waxaa samaysan kartaan meelaad tegaysaan oo, maxaa la dhahaye, sawirada oo arooska waaba ku sawiraya, darbiyadoodu ku sawiran yahay. Meeshaasoo kale aad tegaysaan, waxaa leedihin full package aa u baahana. Full package waxaa waaye adiga dhan aroos camalaa lagaa dhigaya, waa lagaa shaqeynaa, timaha dhihin, cidiyaha dhihin, lugaha dhihin, waa lagu dhaqa, waa lagu tirtira adiga dhan. Kabacdi dharkaas, maxaa la dhahay, dhowr taashash oo aa markaas kareysanaysid. Annaga banaan maana u bixin. Waxaa sameyn kartaa xitaa inaad cameramaanka intaa wadatid banaanka oo, maxaa la doogi adduunkaas aa kusoo gashid. Annaga waxaan sawirada quruxda badanaa ujeediin waa studio dhexdeeda. Waxaanoo dhan waa live, waa qol u dhex yaala, laakiin waxaanoo dhan ubaxyadani waxaana ujeediin oo dhan waa qol dhexdiisa. Okay, buugaag way badan yihiin, guys. Aniga laba buugaan haystaa, labada page labada dhinacba waa ani asaga, waa ujeedaan. Sug kaamarada. Labada dhinacba waa ani asaga, waa ujeedaan ya. Marka bugaagaasoo kale saanoo kale lagu sameynaya. Timihiyaa la ii hagaajiyey, timo gaabanaa lee, guys. Waxaan timo kale igu daba qabteen waaye. Timihayga saa uma dheero, I wishina saa u dheeraan lahaayeen ya. Timo kalaa la igu daba qabtay. Page-ajka waa ujeedaan, guys. Page-ajka waa idin furi doonaa, waa idin tusi doonaa page-ajka. Waa kaasaa quruxdaas balday. Waxaan inta lacag igu baxdaa idin sheegaa, wallaahi lacag xitaa ma ahanan ku dhah yaa. Waxaa idiin soo hartay caruurtana. Kan waxaa la ii siiyey free, okay, maadaama aan sawiraanta ka gala. Lacagta isticmaalaa idin sheegaya, $300. $300 baa la igu dhaqay oo timo la igu hagaajiyey oo wejiga makeup la igu mariyey oo indhaha la igu hagaajiyey oo, maxaa la dhahay, timaha la igu hagaajiyey oo lugaha iyo meel kasta inta la igu dhaqay bes ma ahane, macalaa sawiraanta, macalaa dharka aan kareysanayno, waxa dhan, wallaahi lacadiim, 300 xitaa ma dhama. 300 wax yar baa ka dhiman $300. Soo xagaratee ma aha. Aroos maxaa uga baahantihi? Buugaagan aa ujeedina caruurta waxaa la ii siiyey, caruurtana sawiraan oo, maxaa la dhahay, free ah yaa. Caruurta xasuus waay. Waxaana toole weligood ma yaraan doonaan. Waa Ramlo yar, waxaa ujeediin Ramlo yar waaye iyo Salmo. Salmona waatana, Ramla waa ujeedaan, Salmo iyo Rayaan wiilkeyga waa ujeedaan. Waxaanoo dhan aa ujeedaan, guys, waxaanoo dhan aa ujeedaan waa free. Buuggu ku print garaysay gabadhayda deesa u qurux badantaa yaa. Salmo yar waaye, Ramla iyo Rayaan waaye, waa ujeedaan, guys. Waxaanoo dhan qolku dhex yaalaa, banaan maana u bixin, qol kalen ku dhex galgallay. Waxaa ujeedaan waa kaasaa. Buuggaas waa ayaga, kanna waa ayaga, guys. Salmo naagtaasee sawir u jecesha haddaa ogaan laheedeenaani dhahay yaa. Naagtaa ma taqaanaan? Ramla Cadeey aa la dhahaa, Faceedka roon aa la dhahaa yaa. Okaasa day daya. Caruurta weligood ma yaraan doonaan. Xasuus inaad ka reebatid bugaagaas oo kale way fiicantaha, guys. Dharkaas waa ku qurux badanta, ma is dhahdeen Ramlo purpleka yaa. Rayaan bugaag waa kuwaas. Calaa kulli xaal, marka guys, waxaas kasoo faa-iida idin dhihi lahaa oo, maxaa la dhahay, toole, insha Allahu tacaala, aroos uma baahanaysa, ciil uma qabaysa. Waa kaasa taash ayub nooc, ayub noocan gashta, guys. Buuggeyga idin tusaa, sug marka yeah.
Mujeedaan guys, kaamarada xoogaa iisoo dhow, wejiga ii saaran, so sorry aa idin leeyahay. Si fiican waa idiin tusaya insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan hadda marka dhar madow marna wataa, marna dhar cadu wataa, marna dhar wuxuu wataa cadees ah. So marka waa ujeedaa, anna pink purple waa kan hadeer aan wato, isagoo cadna waa kaasaa oo ilaa i qoorta ah. Guys, dharkaa wadana idin kala xisaabiya, ani sawirkaa idin tusaaya. Yaa ujeedaan aroos muxuu nagala maqanya guys? Saan baaba aroos ku galnay, hooyadaysa u qosliis oo keligii maa dhiganaysiinay dhahday, oo maxaa meesha anaga noogu wici weyseen? Meesha sawir leh, meesha sawir leh waa aroosba maba aheen, ayaga aroos naga dhigeen, anaga dhan aroos aroosaa dareemnaa ku dhah. Yaa markaasa dharka madow odaygaygu ku qurxay mis dhahdeen? Yaa xaajigeyga quruxlow ficiska waa kana. Markaa wadana dhaqanka Itoobiyaanka guys, dharka oo dhaqanka Itoobiyaanka. I hope inaa arkaysiin. Yaa aan fiirinina shumiska. Yaa waa ujeedaan. Meesha annaga Itoobiyaan aan gashano, dee annaga Itoobiyaan baa reeabtinoo ah, idinkana waxaa gashanaysin dharkiina Soomaali, dharkiina Soomaalida. Buuggayga laba waaye, buugga kalaa idin tusaaya insha Allahu tacaala, kan kalena waa kana. Ya, so meesha annaga dharka Itoobiyaanka gashanay, idinka waxaa gashanaysin dharkiina dhaqanka Soomaaliyeed. Beejka dayse u buuray, wax waraaqad e ma aha, buugga ku print garaysan yahay. Ah, dadkaan ay fahmaynin, buugga ku print garaysan yahay. Dadka yaqaana way yaqaanaan, dadkaan aqoonin, laakiin waxaan waa buugga naftarkiisa, wax waraaqad la dhexgeliya ma ahan. Okay, buugga naftarkiisa waa waxaan kaama dhammaana, adile ha ka dhimanin. Ya ya, wakaas hadii naagaa liga dhiga ma ahano, naag baa liga dhiga. Ya, ayaga idin sheegaya waxaase sameynaysin, sa isu jijibinaysin sawirka markaa galaysiin. Okay gabdho, kan waaba sawire. Waxaa idiin wadaa meelaha aan kusoo damaashaadnay oon kusoo qaadanay, maxaa la dhahay, vacationka. Naag badan way maseeri doontaa. Kuwa waxaa jira caruuraa haystaa, wax ma sameyn karo, caruur yaa jiijiidi karo. War caruur anagoo wadanaan baashaaleyna ayaanay dhah baashaaleynaa. Yaa sawirkaas ay hadda idin tusay, habar oo xabashiyad ah muu ekiyo? Ya wallaahi bilac, ree abtige, ree abtige aana biyo ismarininaa noqda, ree abtige aana biyo ismarinin. Yaa waa kaasa. Tana Soomaali xitaa wax u gala misdhehaysid, Ilaahay ku dhaarshi. Taada kale guys, horta shactira idin wadaa. Dukaan allaala dukaankii aan galo xaafadda la dhahayo Bolle Michael Ethiopia, xaafadda Soomaalida degta waxaa la dhahaa oo Addis Ababa ku taala, sidii Nairobi Islii la dhahoo kale, Ethiopia Addis Ababa xaafadda Soomaalida ee degto. Sorry guys, telefoon iga soo dhex galay. Xaafaddaas waxaa la dhahaa Bolle Michael, waa xaafadda Soomaalida ee degto oo Ethiopia, Addis Ababa. Okay, xaafadaas wallaahi Ilaaha ku dhaarto, dukaan allaala dukaankii aan galo, dharkii iidda markaan raadsanaynay iyo daruucda iyo waxyaabahan oo dhan aan kasoo gatay. Waa idin tusi doonaa waxaan soo shopping garaystay, shukado ayub noocaan soo gaday, insha Allah waa idin tusi doonaa. Xaafadda markaan tagnay, alla Caasha miya, wallaahi oo bilaa dadkasay iisoo saarayaan guys, isma dhahayn waa lagu fahmayaa. Teeda kale shay markuu ila socdo iyo Filson, waxa badanaa aan maxaa la dhahaa la igu garanayo waa videoga a idiin soo duubay oo gabadhayda Caasi Waalidiin ay jilaysay. Videogaas aada laigu soo saaray. Allah, gabadhi miyaa? Wallaahi markaa ku arkayba waa ku gartay alidhaha. Indhashareeraa gashan lahaa haddaa umaleynaa in la ifahmaayo. Adduun weynaha baaba la iga bartayba. Wallaahi waa qof nasiib le, qof saas loo barto ma is dhahdeen? Videogaas baha igu bahalkiyeeyaane guys. Daya dharka oo Itoobiyaanka markaan wato waa kaas, kaas aa aragtaan. Ya, calaa kulli xaal, sawiraanta saa u quruxda badana aragteen. Ya, Saa u quruxda badan aroos ma ahayn, laakiin aroos bay naga dhigeen. Wallaahi habeenkaas ilaa wiigaas dhan aroos aroosaan dareemaya. Timaha kaala iska arag, cidiyaha dhihin, lugaha la ii dhaq, aniga dhan liga dhigay. Ya waa isu bogbogaanay dhahay. Marka kadib sawiraanta aan geli doono caadi telefoonkayga iskaga qaadi doono, inta idiin gelinaya insha Allahu tacaala. Marka guys, waxyaabo badanaan soo sameeyey insha Allahu tacaala. Haddar videogan waxa dhan idinkuma tusi karo, waa inaan idiin shuut shuuteeya oo idiin shuut shuuteeya. Waxyaabo badanaan soo samaystay. Gabdhaha dee gabdhaha igu xiran oo rabaan waxa ay samaysan karaan ayagoo caruur haystaan, inay baashaali karaan, inay dalxiisi karaan, inay, maxaa la dhahaa, adduunka dacaladiisa kala aadi karaan oo soo baashaali karaan baa rabaa inaa idin tuso guys. Okay, please videoganeetoole hala ii share gareeyo, maadaama 2 bilood ka maqnaa. Horta videoyada hoose u dhici doonaa, viewska hoos u dhici doonaa aad. Marka waxaan inka codsanayaa walaalayaal inaa ii share garaysaan videoga, meel dheer aa ii gaarsiisaan, saa idinku tuso waxyaabo badan oo aan soo sameeyey insha Allahu tacaala. Videogan video ku xiga idiin soo gelin doonaa. Marka waa baashaalna guys, horta tii baashaal ahayd inta aragteen waa un sawirada. Waxaa idin dhiman videoyada hoteelada meelaha aan soo marnay oo dhan aan telefoonkeyga inkugu duubay, taasaa idin dhiman oo aa idin tusi doonaa. Dharka aan soo gado, shukadaha hadda socdaan soo gatayna waa idin tusi doonaa. Caruurta dharka soo gado waa idin tusi doonaa. Dee Ramadaan kariim guys. Wallaahi bilaahi aada uga xumaa 2 bilood dhan inaa inka maqnaado oo ay miss garaysaan oo intaasoo text iyo wax walba ay iisoo dan, laakiin wax walba waa inka dabageena insha Allahu tacaala. Waa idin joogaa, waa idin soo laabtay. Maalin walba waa idin soo gelin doonaa video. Saa maalin walba waxaan soo geliyay u aragteedna, gambaleelka furo, qaybta gambaleelka subscribe saar haddaada ii saarin hore. Haddaa nogula socoto, subscribe noo aheedna, please noo share garee WhatsAppka iyo meel walba dadka igugu dira guys. Waxaan rabaa inaan, maxaa la dhahay, tool sideeda hore kusoo noqdo, viewskeygana caadi meeshii hore igu soo noqdo. Marka waxaa sameysaan dhac, waxaa u diraysaan inta qofaa WhatsAppkay sidoo dhan u diraynin, xitaa Allaha ka dhiga u dir. Waa intaasuu ka faa'iidaa aroos iyo wax asagoon dhiganin, lacagtiisana uu save garaysto. Yaa lacagtaada iska save garayso, aroos ha dhiganin, Africa tag, saan oo kale soo samayso. Ya haddii oo garoob a soo guursatay ee xishoonaysa ee rabto aysan rabinin inay, maxaa la dhahay, tool aroos iyo wax ay dhigato ee ka xishooto, adigana aad dee dhalinyaro tahay oo weliga aad soo guursanin oo u ciil qabtid inaad dharkan gashatid, Africa aadaysaan dalxiis, meesha sawirkaad tegaysaan, waxa dhan ayagoo package ah oo iswato, macalaa saaluunkaaga, macalaa timajaraha ninka xitaa waa loo timajaray, garkaa loo hagaajiye, waa ujeedaan, macalaa asagiyaa laga shaqeeyey, macalaa anigiyaa laga shaqeeyey, anagoo dhanaana laga shaqeeyey, meel kasta dhan anaga dhan aroosana laga dhigay $300 bes. Weli waxaa aaminsanahay Kenya inay kasii yar tahayba. Ethiopia $300 aa nagu baxday. Waxaasoo dhan aa aragteen, waxaasoo dhar aan gashanay aa aragteen, waxaasoo suud uu ninkan gashtay aa aragteen oo dhan oo isku jirto $300. Maxaa aroos ka dhiganaya? Marka waxaanoo kalaa lasoo samaystaa meelahaas intii la aado, yaa buuqbuuq iyo dhaqdhaq iyo maxaa la il kaasoo raacayso aroos maxaa ku fale? Saan le samayso. Xitaa gabdha waxaa jirto oo ay ayagoo gabdha ah rabinin inay aroos waxaas dhigtaan oo baqbaq iyo dhuqdhuq ku jirin, saan oo kalaa samaysan kartaan idinkana. Waxaa tegaysaan, maxaa la dhahay, studio, indoor mase outdoor, gaariya ku qaadanaya, waa ku raacayn banaanka daarata doogii adduunka. Haddii kale ahayn guryahooda meesha derbiga ma ahaya, derbi inta lagu soo sawiro hor istaag haddii lagu dhahayo kadib meel waxaa jirto. Waxaana aragteen oo dhan, alaabtan quruxda badana aragteen oo dhan meeshay taallaa ee ku sharaxan tahay. Okay, waxaa ku fadhiisanaysa waa ku fadhiisanaya, waxaa istaagaysa waxaa hor istaagaysa waa hor istaagay, backgroundigaada qurux. Ya waxa derbi lagu sawiray oo derbi aa hor istaagta maa, waxaana dhan waa live, live waay. Waxaana ujeedid cad waa live, waa albaab oo wax albaab ahaan aa hor istaagaysid waay. Waxaasa aragtaan oo dhan waa alaab meesha taalla. Dharkaasa ujeedaan dhan meeshay saarnaayeen oo meesha waa suudkii wixii aan gashanaynay oo aan wax ka jaagweysanaynay. Flowerkani waxaana aragteen oo dhan waa live meeshay taallaa. Marka derbi sawiran ha aadin, waxaa aadaa meel alaab maacun wax walba taalo. Xitaa meesha oo dhaqanka Itoobiyaanka markaan dharka aan wadanay aan ku galaynay, waxaasa arkaysin. Waxaana dhan waa live, waa derbi oo maxaa la dhahaye, waa wax oo albaab ahaan ah, nalalkaas live ay ahaayeen. Meesha kalaa idin tusayo, meesha kalaa fadhi waa fadhi boqortooye ah, waa ujeedaan fadhiga. Kan waa tablekii oo caadi ah. Asaga wuxuu ku fadhiyaa fadhi kale, wuxuu ku fadhiyaa chair kale oo meesha asagana yaalo. Waxaana dhan waa live, waa ujeedaan. Caruurta xitaa markay ku fadhiyeen waa arkayseen.
Rayaan hadeer meesha ku dul fadhiyaa, waa ujeedaan. Ramlo waa kaasa, fadhiga aabaheed uu ku fadhiya hadaayo kale waaye ku fadhidaa. Waxaanoo dhan waa life, guys, life waaye. Meel studio saasoo kalea raadsanaysaa oo wax walba ay saas u yaalaan oo aad, maxaa la dhahay, ilmahaadana aad ku fadhiisan kartaa. Caruurta yaryarna aaday muhiim u tahay, waa xasuus, weligood saa uma yaraan doonaan. Adiga waa xasuus, maadaama xitaa aad ilmo soo dhadhashay oo dee aa is leedahay qof weyn baa noqotay. Waxaan waa xasuus, saan uma yaraan doontaan, waa la duqoobaa, da-aa la gaari doonaa. Waa xasuus, guys, inaa reebatid way fiican tahay. Inkastoo aan ka xumaa anoo cayilan inaa, maxaa la, xasuus reebto. Sanadyo badan, 3 sano isku xigtaa ilmo iska daba dhalaayay, hilib zaa'id baalkiyeysan baa isaaran, waa ujeedaan. Cayilkan aada uga baalkiyeysanaa. Sawiraanta wuu i qalbi jibiyey. Sawiraanta markaa arkay cayilka zaa'idka ah, aadan u qalbi jabay. Marka no problem, okay, exercise aa sameynaysaa. Maalin kalena waan u tegi doonaa insha Allah, sawiraan waan soo geli doonaa. Waxaa aragtaan oo dhan waa kuwaasa ya. Sawiraantan bal waxaad ka dhahdeen aan rabaa inaa wax hoos igu soo qortaan, guys. Wax aad ka qabtaan hoos igu soo qor, okay. Waa kaasaa, guys. Labada dhinacba waa ani asaga, intana waa ani asaga, intana waa ani asaga. Buuggan kalena sawiraanta xitaa iskuma ekaysiinayaan, way kala dugaysiinayaan. Waa kaasa ya. Dhankan waa Salmo yar iyo Rayaanoo gadaal fadhiyo. Dhankanna waa Salmo yar kula Ramlo. Yaa kaloo isku qalday ilmaha ay dhaleen magacooda? Ramlo iyo Salmo waa isku qaldaa ani. Waa Ramlo yar, okay. Salmo yarna waa tanaa, Salmo waa tanaa. Salmo magacii afkeyga markasta soo xadaa, Ramlo waaba ilaabaaba. Ramlo yarna waa taas ah. Dhankaana waa Ramlo yar, aad purpleka ugu qurux badan. Dhankaana waa Rayaan, okay. Marka waa isku dhex jiraan. Salma cadeyna waa ujeedaan, ficedka roon waa kaasa. Labada kale laakiin sawir kama qaadin. Why? Because waa soo daahnay. Mar waxaa imaadnay maalinkii o dhan saa u maqnaa ee iga shaqeynayeen. Saaluunka ayagaa haysto, timajaraha ayagaa haysto, dharka wax walba ayagaa haysto, meesha sawirka lagu galaa ayagaa haysto, cameramanka ayagaa haysto. Waxa dhan waa un hal meel, hal meelaa lagaaga shaqeynaa, sawiraanta aa ku galaysaa. Guriga markaan hotelka markaan tagna oo laiga soo shaqeeya, waxaan dhahay ilmahayga maanta dhan aan ka maqnaa, waa inaan u tagaa soo wadaa ee sawirka ay la galaan. Labada waaweynaa ayagoo hurdo aa meesha tagnay, maana kicinin, way daalanaayeen. Kuwaan yaryar la soo aruursanay oo soo jeeda oo marka, guys, insha Allahu tacaala videogeena maanta intaasuu noogu egyahay. Waxyaabo badan oo qurux badan baa idiin soo wadaa. Videoga meel dheer ii gaarsiiya. Waa marka labaad ma marka saddexaad aa idinka baryaayo videoga meel fog inaa ii gaarsiisaan, si ay u arkaan gabdho badan ee uga faa'iidaan waxyaabahan arooskan iyo buugaagan la sameysanayo ee uga faa'iidaan insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan buugaaga, waa kaasa, waa buugaag saas u buuran, saas bay u buuran yihiin, waa ujeedaan. Waxaan oo kale gabdho badanaa rabaan inay ka faa'iidaan. Fadlan gabdhahaas dartooda meel fog u gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waa idiin soo galayaa berrina, wax kala aa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. One love the guys, waa idin jeclaa insha Allahu tacaala. Peace.